Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waxaan kusoo koobaynaa dardaaran guud oo aan rabno sheekha inaan ku codsano, dardaarankaas oo ku saabsan dhowr arrimood. Sheyga koowaad waxaa waye sheekhana, madaaristii qur-aanka ahayd markii la xidhay oo la yidhi goobihii waxbarashada la iskuma iman karo, madaaristii qur-aanka ahayd oo markii horeba ku dul taagnay dadka muslimiinta ah iyo ardaydooda waxay ka bixinayaan, ayaa hadda waxaa soo baxday in gebi ahaantoodba qaar albaabada laisugu laabay, madaarista qaar xataa meelihii ay kirada ugu jireen inay iska fasaxaanba, macalimiintii qur-aanka baraysay ee intaasoo sano u taagnayd ardayda iyo ubadka Soomaaliyeed inay qur-aanka bartana iyagiina xaaladooda ay aada iyo aada isaga liidato xagga dhaqaale. Waalidiintuna waxay leeyihin mar haddii qur-aankii meeshii ka istaagay lacag inagu ma bixinayno. Kuwo fiican oo kheyr badan oo bixiyana way jiraan, laakiin inta badan saasay u bateen. Sheekhana, maxaad kula dardaarmaysaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo macalimiintii qur-aanka kariimka ahayd waxaa laga yeelay iyo dugsiyada qur-aanka ahayd iyo xataa qur-aanka barashadiisa inaanan la joojinin oo bal siyaabo kale la isugu dayo? Bal tawsiyaad guud oo arrintaa ku saabsan ba aada looga soo codsanaya. Tafadal.
Horta marka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed runtii waxay aada ugu ammaanan tahay yani ikraamka iyo qiimeynta qur-aanka kariimka ah iyo dadka xambaarsan. Waxaa keliya tee ilaa baadiye xoole lagu bixin jiray qur-aankay ahayd. Waalidku inuu ilmihiisu qur-aanka barto aada bay ugu weyn tahay bulshada Soomaaliga ah. Marka ixtiraamkaas qur-aanka loo hayo, waxaan dhihi lahaa waalidiinta ku dhihi lahaa iyo muslimiinta guud ahaan, Soomaalida guud ahaanba, ixtiraamka qur-aanka loo hayo ayaa wuxuu keenayaa macallinkii qur-aanka ilmaha u dhigayay in isagana la qadariyo, la ixtiraamo. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Abu Muusa Alashcari, rasuulka waa kii lahaa sal alla alay wasalam: ina min ijlaali illah ikraama di shaymati lmuslim wa xaamil alqur'aan. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah ninka ama ruuxa ragga dumarkuu doona ha noqdo muslimka ah ee islaamnimada dhexdeeda ku duqooba, ku ciraysta, in la karaameeyo, iyo ruuxa qur-aanka xambaarsan oo ku dhaqmaya. Kaana weyneyntiisu iyo karaameyntiisu waxay ka mid tahay ilaahay weyneyntiisay ka mid tahay, iyo sidoo kale imaamka caadilka ee ummadda hogaaminahaya, cadaaladda u sameynaya. Marka duruuftan istithnaa'iga ee hadda soo baxday, goobihii dugsiyadii la xidhay, dugsiyada iyo madaarista, goobaha waxbarashada diinta lagu barto, dad aada u fara badan baa ku noolaa, dad aada u fara badan oo bulshada ka mid ah ku noolaa. Macalimiintaas qur-aanka dhigayay caa'ilaad badan baa la xidhiira, reeray leeyihiin, caruuray leeyihiin, meel kale wax ka soo galaanna ma jiraan. Inta badan meeshaasay ku tiirsan yihiin oo qur-aankaana dadka waa barayaan, meeshaana wax Ilaahay ka siiyey intifaacsanayeen. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta duruuftaas runtii qadarin bay u baahan tahay in aan muxuu ahaayey xaaladda markay adkaato inaan macalinka la dayicin oo aan macalinkii laga tegin, muxuu ahaayey, oo aan qaab maadiya loo xisaabtamin. Asal ahaan masaladu wax weeyaan, fuqahadu markay ay tawsiifinayaan waa ijaara, waa ijaara oo macalinkan shaqaale ahaan oo kale waaye. Walow qur-aanka uu ku karaamaysan yahay, haddana waalidka caqdiga isagii waalidka dhexda waa caqdi ijaara waaye. Shaqadan aan kuu dhiibtay, ilmaha wax ii bar, waxaana waad igu leedahay, soo garan. Marka haddii duruuf inta shaqadii uu macalinku hayo buu xuquuqdii leeyahay, asalaan waa sidaa. Haddii shaqadii ama Ilaahay qadartiisa istaajiso ama isagu ka tago ama waalidku caqdigii ka baxo, xuquuqdii laasimaysay meesha waa ka baxaysaa. Asal ahaan waa sida caqdiga marka yani wax weeye qaab sharciga loo tawsiifiyo. Laakiin waxaan meesha ka marnayn wixii la yidhahdo ixsaankii iyo sidoo kaleeto haddii duruubaa sii daba dheeraato, muxuu ahay, xanuunkani sii daba dheeraado, inay runtii wax weye dhici karayso inay madaaris fara badan dunto oo ay noqoto marka in dib laga soo bilaabo, lanna inta badan Madaarista qur-aanka waxay ku jiraan meelo kira ah. Macallinkii kiradii ma bixin karayo haddaan waalidkii aynan wixii siinin. Reerkiisii ma biilan karayo, meelay wax kasoo galaan ma jiro. Haddii la yidhaahdo baahi waa cidda mudnayd in wax la taro, nabigeena waa kiilaha sal alla alay wasalam, miskiinku ma aha ruuxa wareegaya oo markaad luqmad siiso ama laba luqmadood kaa tegaya ma aha. Miskiinku waa ruuxa baahan haddana baahidiisa la xishoonaya, kaas wey buu nebigu sal alla alay wasalam. Waana midka qur-aanku sheegayoo muxuu ahaayey lisaa'ili waalmaxruum, ay culimada qaarkood ku fasiraan maxruum yani cidina wax ma siinayso, leanna waa ninkaa macalinka muxuu ahaayey ama mujtamaca isaga dhex jiro oo sharafta lahoo magaciisa ilaashanayo oo baahidiisa inuu dadka horgeeyo aan jeclaynoo muxuu ahaayey iska xragoonahayo, maryihiisa iska nadiifin, laakiin gudihiisa markaad fiiriso waa baahan yahay, duruuf adag baa haysata, cid garanayso sida miskiinkoona u garanayso wax la aadaysana ma jirto. Sidaas daraaddeed haddii la yidhahdo xataa masaakiin iyo baahi, haddii la yidhahdo waa dadkii mudnaa in wax la taro. Waxaan leeyahay marka waalidiinta bilahan ay duruufaha adag haystaan, macalimiinta yaan la halmaamin, oo macalinku khidmaba aada siiseene muddadaas waa macalinkii ilmaha qur-aanka idiin barayay, waa kii madrasadii diinta idinku akhrinayay, waa ciddii mudnayd inaad runtii la xidhiidhiyo, oo inaan u xisaabtamin qaabka iskuulladoo kale. Adeer muxuu ahay aniga waxba iskuulkii haddii la yidhahdo waxba iguma lihid oo kale, qaab maadiya inaan loo xisaabtamin, laakiin qaab loo xisaabtamo in muxuu ahaayey duruufta lala wadaago macalimiinta iyo dugsiyada iyo muxuu ahaayey keligood ma xataa goobihii tacliimta o dhan, xataa goobihii tacliimta o dhan, macalinkii xataa mawaadda cilmiga kaleeto ee muxuu ahaye ilmaha kuu barayay ee adiga kugu dul tiirsanaa, haddii muxuu ahaayey aada waxoogaagii ka goyso, adiguna aad kari karayso, markaas banaanku kusoo dhacaya, soo ma ayaga keliya ma xataa shaqaalahaagii. Xataa waxaan ka hadlaynay yani dumarka shaqaalaha ee guryaha nooga shaqeeya, xanuunkani markuu soo baxay qaar badan oo ka mid a waa la fasaxay, soo maa? Marka aday kugu tiirsanayd, miskiin buu ruuxani ahaa, waa kuu shaqaynayay. Duruuftaasoo kale markay qabsato adoo awoodi karaya inaad banaanka u tuurto ma aha. Waa in la xidhiidhiyo ood wax tarto, ood ilaahay dartii wax u tarto, iyo wanaaggii idinka dhexayn jiray, xusnu suxbadii fiicnayda idinka dhexaysay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii waa duruuf adag, waa duruufaha maanta ugu adagoo bulshada haysata. Dadkii meelahaas wax kasoo geli jireen oo dhanba waa xidhmeen. Saas daraaddeed waxaan leeyahay macalimiinta muxuu ahaaye si gooniya ha looga warhayo iyo dugsiyadii qur-aanka haddii la heli karo xoogaagii bisha la siin jiray yaan laga goynin, oo muxuu ahaye duruuftan inta laga baxayo ha loo wado insha allahu tacaala ayaan u dardaarmaya waalidiinta.
Qur-aanka barashadiisa isaga intaa in ciyaalkii lagaga joojinin iyagana sidee?
Ilmaha qur-aanka maadaama dee dugsiyadii meelihii laysugu imaanaya la fasaxay, guriga ay joogaan in qur-aanka loogu sii wado, guriga loogu sii wado, oo ilmuhu hadday kuwa way kala waaweyn, kuwa waaweyn hadday qur-aanka yaqaanaan ama hooyadu taqaano ama aabuhu yaqaano, in guriga gudihiisa ilmaha qur-aanka loogu sii wado. Waxaa ka mid oo kaleeto oo suurtagal ah, iskuuladana hadda arkaya qaab online oo kale ah oo muxuu ahay ilmihii iyagoo guriga jooga inay ka qaataan yani maadooyinkii macalimiintii usoo galaan. Xataa haddii qaab noocaas oo kalea dugsiyadii loo habeyn karayo oo macalinkii ilmihii uu muxuu ahay shaashada ka qaadan karayo, qur-aankii kala socon karayo, darsigiisii lala muraajacayn karayo, way fiican tahay iyada lafteeda, walow aan u malaynayo inaysan dugsiyadu weli tadawurkaas inaysan gaadhin. Waxaa ka mid a isu imaadka faraha badan baa la diidanaaye, guryaha laftooda in saacado mucayana macalimiintii ay ilmaha ugu tagaan, laanna waxaa laga yaabaa hadda yani inay xanibaadani ay socoto 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood, ilmuhu qur-aankii waa luminayaan haddaan gurigiina lagula muraajacaynin oo loogu sii barin, macalinna ayna haysanin, wixii o dhan waa luminayaan. Qur-aankuna waa gacan ku hayn sida nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka in marka macalinka laftiisa guriga loogu ballamiyo oo uu saacad 2 saacadood la qaato, ma garata, saddexda ilmood 4 ilmood ee guriga jooga in guriga ku siiyo, haddana guriga kala tago 2 saacadood 3 saacadood uu cilmihii kale ku siiyo. Marka ilan isdhexgal badan ma jiro, macalinkuna markuu yimaado halkaasuu fadhiisanaya, ilmuhu halkan ay qur-aan ku qaadanayaan, waa la samayn karaa iyada lafteeda.
Baaraka allahu fiikum sheekhana.
Towsiyada labaad waxaan rabnaa inaad maaragtay bal u dardaaranto dadka muslimiinta hadda ee cudurkan ku hoos nool. Dad badan oo kamid a waxaa laga yaabaa inay yihiin geeri sugayaal oo cudurkan ay maaragtay ay u banaan baxsan yihiin, oo haddii uu ku dhaco oo Ilaahay subxaana watacaala laga yaaba inuu sabab uga dhigo inayba itooda ay noqoto. Marka xaaladda noocan oo kale ah, qofka marka uu maaragtay nolol iyo geeri uu laga yaabo inuu udhexeeyo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo maaragtay inuu usii diyaar garooba ah, weliba bil Ramadaanna lagu sii jiro, maxaad uga tilmaami lahayd?
Dhowr qodob baan u tilmaami lahaa. Guud ahaan horta geerida waa loo siman yahay, oo ka xanuunsanaya iyo ka fayow waa u siman yahay. Mid baa isagoon jirinin batiisa imaaneysa, laakiin ruuxa muslimkaa xilli walba inuu diyaar ahaado. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mar walba isticdaadkaaga iyo diyaar garowgaagu inuu jiro waa loo baahan yahay. Yididiiladaada waad sii noolaanaysaadaas inaad soo gaabiso oo qasrul amal. Waxaa ka mid a nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii yidhi, ruux muslima oo wuxuu dardaarma leh, soo garan, 3 habeen waa inayna soo marin ilaa inuu dardaarankiisu qoran yahay mooye. Marka waa qodob muhima, ruux inuu dardaarankiisu mar walba uu qoran yahay, xoogaa markuu joogo muraajaceeyo, dardaarankiisu qornaado. Dardaarankaasi waxaa ku jira xuquuqo fara badan, waxaa ku jira waxyaala fara badan oo loo baahan yahay inay caddaadaan. Waxaa ka mida ruuxu hadduu hanti leeyahay, hantidiisii geerida kadib wuxuu u baxsan lahaa oo uu sadaqaysan lahaa baa ka mid a. Dardaaranku marka waa muhim. Marka dardaarankaas qodobka labaadi waxa weeye mar walba inuu ruuxu iska fududeeyo wixii xuquuq ah, oo khaasatan deymaha iyo xuquuqaha iyo wixii lagu leeyahay, ama inuu bixiyo ama ka xalaashado haddii uu ku lahaa. Diyaar garowgay ka mid tahay. Waxaa ka mid a inuu ruuxu sadaqaadka intuu fayow yahay inuu sadaqaadka baxsado, khaasatan bisha Ramadaan oo bishii sadaqaadka. Nabigeenu sal alla alay wasalam kaana ajwad annaasi wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Bisha Ramadaan bay sadaqadiisu badnayd nabigu sal alla alay wasalam. Marka inuu ruuxu wax iska hormariyo, leanno muxuu ahaayey sida nabigu tilmaamay sal alla alay slam, yaquulu ibnu aadam maali maali, ibnu aadamku xoolahaygii xoolahaygii buu leeyahay, wahal laka min maalika, yani wixii aad cuntay, waxaad ku labisatay oo labaduba baabi'een, iyo waxaad sadaqaysatoo kayd ku yaalla, intaa unbaad ku leedahay. Ama wixii aad ka tagto dad kalea iska leh, waxaa laga yaabaa inaysan xataa kusoo xasuusanin. Marka inuu ruuxu dadaalo oo wax iska sii hormariyo, sadaqaysto. Sidoo kaleeto muxuu ahay bishan Ramadaan oo kale inuu isku dayo inuu sahay qaato ruux, haddiiba Ilaahay kusoo simay inuu sahay qaato oo raxmaadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo khayraadkeeda inuu in badan ka faa'iideysto maalmahaasi, haddii dhexdeeda aan loo imaaninba. Inuu muxuu ahay waxaa ka mid a matalan inuu towbadda cusboonaysiiyo mar walba oo Ilaahay u noqdo, dunuubtii horeeto uu ka qoomamoodo si guud iyo si gaaraba, dembiye gaara oo galay hadduu ogyahayna inuu ka toobad keeno, si guudna mar walba istikfaarta iyo toobadda inuu ruuxu ku dadaalo waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah inuu addoonku malaha Ilaahay agtiisa wanaajiyo, an yuxsina danna birabbihi tabaaraka watacaala, inuu rabbigii malaha wanaajisto, oo gaar ahaan haddii ruuxu xanuunadan culculus ku dhacaan oo uu u geeriyoodo, waa dembi dhaaf, saan horeyba usoo sharaxnay. Tuhuur waay, waa dembi dhaaf, waa shahaado oo Ilaahay tabaaraka watacaala muxuu ahay wax weyn buu ka helay, waa darajaad aakharo. Marka inuu Ilaahay agtiisa malo wanaagsan uu ka malaysto, muslim uu yahay, Ilaahay naxariistiisuna waasac tahay, dhanka kaletana inuu dee ka murgo dunuubtiisii oo uu ka toobad keeno oo kasoo noqdo oo ayay u baahan tahay. Haddaan soo ururiyo, waxay u baahan tahay markay musaa'ibtu sidan oo kale ay caamka u tahay oo ruuxu cabsidu badan tahay, markaasoo kaleeto inay badato isticdaadkeena, diyaargarowgeena dhanka aakharo in ay xoogeysato ayaa loo baahan yahay. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Qofka muslimka dowrka uu ku leeyahay inuu maradka faafitaankiisa uu koobo Oo maaragtay bal dadka muslimiinta inuusan kusii faafinin ama inuu kusii faafin cudurkan, inuu maaragtay qeyb ka qaato. Marka mas-uuliyadda qofka muslimka ah maxaad ugu dardaarmaysaa cala mustawa shakhsi?
Qofka muslimka ah horta waa mas-uul, naftiisu mas-uul ka yahay, kadibna ehelkiisu mas-uul ka yahay, kadibna mujtamaca ay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi waxay keenaysaa ruux muslimka inuu u fikiro qaab ka guda weyn sida ay u fikiraan muxuu ahay dadka qaarkood. Ummaddaas uu ku dhex nool yahay iyo bulshadaasi wixii dararkeeda iyo dhibkeeda ah waa inuu ka xanuunsado. Hadduu ka xanuunsanayo kay ku dhacday baa la doonayaa inuu ka xanuunsado. Waa ka Nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa muminka, dadka muminiinta inay hal jidh oo kale yihiin oo isla xanuunsanayaan. Marka dareenkaasi xanuunka uu bulshadiisa ka xanuunsanayo waxay keenaysaa in uu sabab uusan u noqonin inuu bulshada dhibaato isaga ka timid ama sabab u noqday inaysan gaadhin, inuusan xanuunkani maadaama asbaab badan oo ay dhakhaatiirtu sharxeen oo hay-ad caafimaadku sharxeen, inuu asbaabtaasi uu ka taxadaro, naftiisana uu taxadarkeeda qaato, asbaabtii qaato, mujtamacaana inay dhib gaadho uusan sabab u noqonin. Oo laga yaabo isagoo xanuunkii xambaarsan inuu hadduu taxadari waayo inuu mukhaataro sameeyo, dadkii iska dhex galo, oo kadibna inuu isaga ka tago, xanuunkii ka tago oo ummad fayow uu markaa darar iyo dhib u geysto. Arrimaha noocaas oo kale ruuxa muslimka marka inuu wacyigeeda leeyahay uu dadaalkeeda leeyahay, wabitaali say shareecadeena bayna amartay inuu ku dadaalo isagoo Ilaahay tala saaranayo ku kalsoon, haddana inuu ku dadaalo asbaabta taxadarka, inuu ku dadaalo asbaabta taxadarkana waxaa laga qaataa dadka ahlulkhibrada ah. Waxani waa caafimaad, cilmi caafimaad waay. Cilmiga caafimaadna ninka yaqaanaa marka loogu noqdaa. Weliba cilmi caafimaad guud meehee, waa qeyb caafimaadkii ka mid a, waa virus, soo maha? Virusku marka waxa weeye waa jus-iye ama qeyb ka mida culumta caafimaadka, qaabka loola tacaalo dhakhaatiir khaasa yaqaana, dad ku takhasusaa, waa cilmi gooni loogu takhasuso. Marka hay-aadka caalamiga iyo muslimiinta dhakhaatiirtooda, hay-aadkooda iyo ururadooda dhakhaatiirta ah iyo dowladaha talooyinka la bixinayo, inta badan talooyin fayadhowr ahoo naftii lagu ilaalinayo, caafimaadkii lagu ilaalinayo, mujtamacii lagu ilaalinayo weeyaan. Ruuxa muslimka marka waxa weeye waa inuu si mas-uuliyad ku jirto oo isxilqaan ah oo qanaaco ah inuu wuxuu u qaata la doonaya, ee aysan noqonin yani waxa weye waa lay qasbayaa, sidii ruux qasban oo iska ilaalinaya muxuu ahay nidaam iyo dowlad iyo iska ilaalinaya maaha. Waa inaad adigu qanaacadaada aada ku qanacdo shaygani waa shay loo baahan yahay, waa shay lagaa maarmaan ah, waa shay adigii aada isku ilaalinayso, mujtamacaagiina aada ku ilaalinayso. Maanta ruuxa xanuunkaasi soo ritaayay haddaynu nidhaahno aynu daaweyno oo daawo haddii la heli karo xoola aan uruurino, mujtamaca nin walba wuxuu rabaa in la daaweeyo ruuxan, soo ma ah? Laakiin daaweyntii waxaa ka horeeyo ka fiican ka hortagga. Marka daaweyntii intii aad ka qeyb ka noqon lahayd, ka hortagga qeyb ka noqo, oo muxuu ahayey adiga naftaada iyo mujtamaciiba inay badbaadaan muxuu ahay dadaalkeeda qeyb ka noqo. Intaa keliya meehee, waa inuu ruuxu wacyigelintiina qeyb ka noqdo, soo maa? Inuu wacyigelintii qeyb ka noqdo, bulshadii wacyigeliyo. Bulshadeedana waa naqaanaa, waa bulsho runtii waxoogaa nidaamka iyo waxoogaa ku dhiga adag. Haddana muxuu ahaayey Soomaalida deegaamadeedii aada buu ugu faafay, oo durba nambarada meeshay marayaan iyo geerida iyo yani waxa weye waa xad hadda waxa weye si sariixu u socdaa. Marka inuu ruuxu qeyb ka noqdo bulshadii badbaadinteedii, isagana laga badbaado, inuu sabab u noqdo, intaana uusan ku gaabsanin mujtamacii wacyigelintiisiina uu qeyb ka noqdo ayaa looga baahan yahay. Saas daraaddeed ba Allah tabaaraka watacaala masaakiinta markuu ka hadlay arrintooda, laba arrimoodba waa laga hadlay. Masaakiinta waxtar oo quudi, in la quudiyana ka hadal, dadka quudiya dheh. Walaa taxaaduuna calaa tacaami miskiin baa laysku haystaa, maydaan boorin jirin masaakiinta ha la quudiyo. Wacyigelinta masaakiinta lagu quudinayo iyo mujtamaca qeybtiisa hoose maydaan ka qeyb qaadan jirin, maxaad uga qeyb qaadan weyday baa lagugu haystaa, soo ma? Marka mas-uuliyaadka waxay ka mid tahay cid walba inuu dareento loo baahan yahay, oo yani mujtamaca Wixii nafcigiisa iyo wixii dhibaato u keena in laga hortago, wixii nafcigiisana in lagu dadaalo.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Su-aasha ugu dambeysa, waqtigoo iska dhammaaday awgii, waxaanu kusoo koobaynaa waxaa weeye wararka beenta oo la faafinhayo oo aada u farabatay ama macluumaadka maldahan ee khaldan, iyaga xukunkooda maxaa weeye? Iyo taasna waxaa la halmaasha in la khilaafo wulaatul amriga, weliba khaasatan beledka muslimiinta ay degan yihiin, marka ay tacliimaadkan iyo waxyaabaha noocan oo kale ay soo rogaan, iyadana in la khilaafo diinta maxay ka qabtaas?
Middan dambe aan ku hormaraya, horta iyadoo markii horeba ay ahayd laasim inuusan ruuxu bulshada wax dararkeeda iyo dhibaato u geenaya ka shaqaynin oo iska ilaaliyo, ka taxadaro, haddana haddii nidaamkii muslimiinta u talinahayay uu awaamir arrintaa ku bixiyo, way sii adkaanaysaa. Ilaa wixii macruufa iyo wixii wanaaga waa in lagu ateeco dadka talada haya. Haddii wixii uu noqdo daruuriyaad shareecadu amartay oo naftii iyo caafimaadkii bulshadaba taabanaya hadduu yahayna, kuma sii jiro. Waa midaan marka lahayn mar walba waa in muxuu ahay loo fahmo fayadhowrkan iyo taxadarkani inuu yahay masale sharci ah, masale nidaami iyo dowlado keliya ma aha, waa masale shareecadu ay ina amraysa waay. Ruuxu hadduu fududaystana ay ka dhalan karto yani aathaar fara badan oo laga yaabo xataa aakhiradiisa inay saameyso ay ka dhalan karayso. Marka taa waa qodob. Qodobka labaad muxuu ahaa qodobkii hore? Wararka beenta ah oo inta badan xalaqaadkii horena qaar ka mid a waa ku taabanay. Inta badan axdaasta noocan oo kale markay dhacaan waxaa la saaxiiba warar fara badan oo been ah, ama ha ku saabsanaado xanuunkan iyo xaqiiqadiisa, ama ha ku saabsanaado xanuunkan iyo daawadiisa, ama ha ku saabsanaado wadcigan abuurmay ee mujtamacaadku galeen xaaladooda ha ku saabsanaado. Waxaa abuurma shaa'icaad iyo warar badan iyo macluumaad fara badan oon sal iyo raad lahayn. Marka waxaa in la faafiyana waa runtii waxa weeye cidda faafinaysana shaki ma laha inuu dembi weyn iyo khalad gelayo, leanna waa irjaaf, muxuu ahay, waa irjaaf. Midda labaadi waxa weeyaan bulshadii oo muxuu ahay lama jar habaabinayo ayaa ku jirta. Midda labaad been la faafinayaa ku jirta. Muxuu ahay nabigeena sal lla alay slam waa kii lahaa bi'sa matiyatu rajuli zacmu, ninka waxaa ugu xun wuxuu gaadiid ka dhigto waxaa la yidhi, waxaa la sheegay iyo waxay dhaheen. Yani waxa weeye waa kii nabigeenu lah sal lla alay wasalam saddexda arrimood ee Ilaahay noo kahday waxaa ka mid a qiila waqaala, qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, yani macluumaad aan la hubin. Xataa macluumaadka la hubo ee xaqiiqada ah ayaa waxay u qeybsamaan wax in la faafiyo mudan iyo waxa inaan la faafunin mudan. Macluumo saxa waxaa jira inaad maanta faafisahay aan munaasib ku ahayn, leanna dararka iyo dhibkay mujtamaca u geynaysanaysaa badan, soo ma oged? Waana masaa-isha loo baahan yahay xataa jihooyinka iclaamka, muxuu hay-aadka iclaamka iyo shirkaadka iclaamka iyo iclaamiyiintu inay ku baraarugaan. Yani waxa aad faafinayso oo aada mujtamaca iyo bulshada ku dhex faafinaysaay, intaadan faafinin inuu run yahayna waa inaad fiiriso xaqiiqadiisa. Marka labaadna waa inaad fiiriso ma'aalaadkiisa, maxaa ka dhalan karaya. Saas daraadeed waa in aada looga taxadaro khuraafaadkan iyo beentan iyo wax la faafinaya iyo waa in aada looga taxadaro. Dadka faafinayana waa inay Ilaahay ka baqaan, dadweynuhuna waa inay taxadarkooda qaataanoo wax walbana lama qaato, cid walbana wax lagama qaato. Waayahan dambe masdarka aad wax ka qaadanaysa waa inuu yahay masdar aada hubto, macluumada aada qaadanaysa waa inay tahay macluumo aada hubto oo aada aada uga taxadartay. Wixii kale ee aada maqasho, khaasatan mediaha, social mediaha u badan, yani wax weeyaan ha u qaadanin inuu run yahay. Khaasatan waayahan dambe waxaa batay taswiirka, ya wixii in la falkiyaaba aada u badanba waa la falkin karaa. Sawiradii baa la isa saari, codkii baa la bedeli, wixii oo dhan baa la isku jarjari karaa, soo ma garan? Gaar ahaan haddii waxaan macluumadani ku saabsan tahay dad muslima ku saabsan yihiin, ruuxa muslimka waa inuu aada u taxadaro.
Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqu binaba'in fatabayanuu, idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Yani waxa weeye caddayso, an tusiibuu qowman bijahaalatin, si aadan yani ummad aadan ugu khaldamin, adigoo muxuu ahaayey markaa macluumo khaldan ka duulaya, si aadan dadka aadan dhibaato ugu geysanin. Marka aaday muhim u tahay waqtigan oo kale in aada looga taxadaro macluumaadka laysdhex wado iyo shaa'icaadka iyo brobagandada iyo waxyaalaha iska wareegaya in aada looga taxadaro.
Jazakum Allahu khayr aljaza waxsan ilaykum fadiilat sheikh. Intaa waxaanu ku gunaanadaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa saameyntii koronaha uu ku yeeshay axkaamta shareecada ah ee kala duwan. Waxaa marti inoogu ahaa joogto ah fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.